Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2020-ka ayaa waxaa si weyn shacabka amaba muwaadiniinta reer Somaliland isku soo bax weyn ka sameeyeen badiba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Isu soo baxani ayaa ahaa mid lagaga soo horjeeday imaantinka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay gudaha Somaliland. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo inta badani lagu naanayso wadnaha Somaliland ayaa ka mid ahayd gobolada sida weyn ee cududale looga dhigay banaanbaxan ee lagaga soo horjeedo imaantinka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba isu soo baxani ayaa ahaa mid ay si weyn uga qayb qaadanayeen badiba wasaaradaha qaranka, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ka mid ahaa wasaaradda iyadu sida weyn uga dhex muuqatay isu soo baxani lagu taageerayo madax bannaanida Somaliland wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil, taasi oo horkacaya isduwaha wasaaraddaasi Doctor Bashiir Diiriya Jaamac, iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaana waaxda cashuuraha, iyo sidoo kale shaqaale weynaha dowladda hoose. Waxaa iyaduna sidoo kale meesha ka maqnayn wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil. Geesta kalena ciidamada booliiska Somaliland oo si weyn ugu howlanaa sugidda ammaanka dadweynaha iyo xasiloonida munaasabadaasi. Ugu dambeynna maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale maareeyayaasha kala duwan ee hay'adaha dowladda meel fagaaraha dadweynahaasi kula hadlay ayaa sheegay.
Fariinteenna aynu dirayna waxa weeyaan: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Hadday jectadeen, hadday qaadan kari waayeen, mudday soomanaayeen, muddaa cunaqabatayseen, muddaa dunidu xidhiidhi gelisay. Waar bal maantana ku eega baa malalaysyada. Laakiin dareenkeenna lixda gobolba maanta ka dhacaya wuxuu muujinayaa codkii distoorka qarannimada Somaliland loogu codeeyey inuu weli taagan yahay.
Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda, goonistaaggeedu cid laga wada hadlayaa ma jirto. Wax kasta oo kale waa laga wada hadli karaa.
Maanta shacbigu isu soo bax buu sameeyey, kaasoo ay ku taageerayaan hadalkii qiimaha lahaa iyo mowqifkii qiimaha lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dareenkeenna iyo quwaddeenna iyo goonnisutaankeenna. Reer Berberana waan ku hambalyaynayaa dareenka ay ka qaateen.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah shacabka banaanbaxan sida weyn uga qayb qaadanayay oo aanu dareenkooda wax ka weydiina ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu leenahay awooddii aanu lahayn aanu dalka ku qabsanay nagamay bixino, weli waannu xoog baanu nahay. Maantana gaarigii horreeye qori la saara anaa kaxeeyey, ka dambana waan kaxaynaya, waa ku dhimanaya dalkayga. Waxaan leeyahay wallaahi inaanu iman karin Farmaajo iyo wuxuu xagga ku jiitaa.
Arkee, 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 arkee.
Oo aad ogoshahay in Somaliland aad ka raali gelinayso dhibaatadii iyo xasuuqii aad ku samayseen, ictiraafkana gacanta aad ku sidaan, uunbaad noo iman kartaa. Wax kaloo inaga dhexeeya, wadahadal kaloo inaga dhexeeya ma jirto.
Cabdirashiid Roob Lacadareex, Universal TV, Berbera.